Liverpool ayaa caawa 3 saac iyo bar la ciyaari doonta kooxda reer Talyaani ee Turin. Waa kulankii ugu dambeeyay ee kooxda tababare Jurgen Klopp ee ciyaaraha pre-seasonka. Kooxdan oo isbedel badan sameysay kulamadii ugu dambeeyay, sidoo kale suuqa kala iibsigana ka keensatay ciyaaryahano muhiim ah, ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Turin. Liverpool labadii kulan ee ugu dambeysay waxay ku badisay 9 gool, 4 gool waxa ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka 5 gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey kulamadaasi. Goolhaha Alisson Becker oo kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda Liverpool u saftay ciyaartii ugu dambeysay ee Napoli ay la ciyaareen ayaa caawa la rajeynayaa mar kale inuu ka hor imaado kooxda reer Talyaani ee lagu magacaabo Turin. Haddaba aragtida ciyaartan aad ka qabto qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad noogu reebi kartaa.